Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo yaaca, war isku imaada, war kaalaya, war wararkii ugu muhiimsanaayaan caawa idiin hayaa. War waxaan idiin hayaa caaway, war waxaan caawa idiin hayaa waxaa ku faraxdiinaan idiin hayaa. Aawo dadkii warka dooni jiray oo qawaariijta jabkeeda jeclaa? Qof walba oo soo gala caawa amar deg degaan siinaya. Share garee, share gareeyaan ku yidhi. Amarkayga haddaad ku shaqaynaysid oo xil guntada amarkiisa ku shaqaysid, haddii kalena orod iska tag, guriga hooyada aad. Nin qawaariijta la jiraa tahe, hayla sheekaysan aniga. Soo dhowaada. War caaway waxaan idin siinayaa updatekii ugu dambeeyo Mudug, Caad meeshii la dhihi jira oo intaa ogeed aan ka soo warramayay, oo caawa nabadahan kuu wadaa oo ciidankii ku xarafsanayaan. Waxaan kuu wadaa inta meelood ay uga jiraan caawa Mudugaan kuu haya. Waxaan kuu wadaa amiirkii sakawaad kuu aruurin jiray qawaariijta qoorta laga jaray mar dhow. Waxaan kuu wadaa ayakii oo kala cararayo oo degsidoodii waxay ku karsadaan la ayakii oo maran wata. Waryaa iga share garee barnaamijka caawa. Waryaa iga hor wareeg. Waryaa caawo kale layma hor istaago, caawoo kale layma hor istaago aniga iga hor wareeg. Muhiimadeydu maaha dad badan inay fiirsadaan meeshaan, laakiin muhiimadeydu waxaa waaye dadka aniga i taageersan oo qawaariijta saa u necbahay u necab inay meeshaan caawa isugu yimaadaan. Soo dhowaada. Sidaa wada og tihiin, ciidamada Mudug dagaalka waxay ka soo qaadeen meeshaa la yidhaha Wasil, waxay soo qabteen Bacaad Weyn, waxay soo qabteen Camaaro, waxay soo qabteen Shabeelow iyo tuulooyin yaryaroo magacooda aana tirin karin oo 200 oo tuulo ay soo qabteen. Xeelo dagaalay ku socdeen, jiha dagaalay ku socdeen, saddex afar ciidanoo isgarab socday ahaayeen. Way sikadaan, way socdaan, way sahmiyaan, hadba meelay ku weeraraan. Maanta ugu dambaysa magaaladii Caad ahayd oo aad ogeydeen intii ogeeda loo maray waa la qabta. Afarta koonaa laga mara, weliba waa la dhaafay, intaas oo jihaa la dhaafa. Ayada qabashadeedu waxba maahan, ciidan miina baarisa keliya lagu leexiye, laakiin intaasoo jihaa laga mara. Magaaladii Caad ahayd waay waa guulaysana. Meeshaa la yidhaahdo Xarar Dheere iyo meeshaa la yidhaahdo Caad berri waa isku furmayaan. 40 kilomitrna isku jiraan iyo 41 kilomitr. Berri subax waa isku furmayaan. Waxaad arki doontiin ciidan kasoo dhaqaaqa Xarar Dheere oo imaanaya Caadaad arkaysiin, Caadoo tagtay oo Xarar Dheere tagtaad arkaysiin. Iga qor caawo sida Ceeldheer iyo Xarar Dheere isku noqotoo kale isku noqonayaan wixii caawo ka dambeeya. Qawaariijtii meelaha ay caawo ku dhuumanayaan oo tabarta iyo naftu ay biday oo ay gabaad ka dhigteen. Galabtana waa soo sheegay Tawar Mooga meesha la dhihi jiray, ciidankii qawaariijtaha jooga waa ka carareen. 60 nin iyo laba Cabdibile iyo baabo Cabdibilayaashoo kuwo kala daadguraynaya waa guureen, waxayna degeen meesha la yidhaha Sheikh Nuur oo galbeedka uga aadan Caad. Warkayga si fiican u fiirsada. Meeshaa la yidhaahdo Qabri Miliqo, meesha la yidhaahdo oo 20 kilomitr u jirta Miliqo, meesha u jirta 20 kilomitr Miliqo, ciidankii ugu awoodda badnaa oo lagu hortaagnaa Gorgor iyo Ishag iyo Daraawiishta iyo 21aad iyo ciidanka Macwiisleyda Saleebaan iyo ciidanka Surre lagu hortaagnaa, halkaasaa la isugu geeya. Waa lala cararaya. Amare ay soo saareena marka kuu haya. Amaraday soo saareen waxay dhaheen: nimankaan iskama dhicin karno, awoodaan iskaga hor istaagnana ma leh, tabanaan isaga dhicinana ma leh. Waxaan la ciyaaraynaa dagaal la yidhaha wareeriso. Hadba meelaan uga baxaynaa, hadba meelaan uga tegaynaa, hadba meelaan uga tegaynaa, waa cabsi gelinaynaa, sidii niman awoodlaan iska dhigaynaa. Rasaasay ku dagaalamaana ma haystaan. Wareeriso wax la yidhaha ay soo saareen. Nimanka iska lugaynaya oo isleh kuwaan idima soo aadi karaan, waa inka cabsanayaan oo xoolaha inka ag aruursanaya oo aan weliba rasaas tahayn. Geridiin beene, nimanka soo qabta, xabad xabad u soo qabta, sida kii galabta kow looga siiyo oo kale nafta dhaafiya nimanka, ka xoreeya gabdhaha iyo dadka birmageydada ay muddada dheer ku dul fadhiyeen oo say rabaan ay ka yeelayeen. Shalay Carfuudoo idiin muuqata waxaa laga afduubtay wiilal ree Cabsiyaa laga afduubtay oo qawaariijtu ka afduubata. Waa shalayda Carfuudadaan idiin muuqata wey, qodhin iyo xeradii shalaa laga afduubtay wiilashaas. Waa laisku xirxiray, weliba si xeeladaysana loo watay. Wiilal ay u haystaan weeye dilkii ninkii la dhihi jiray amiirkii horeo Carfuuda lagu dilaayey oo la dhihi jiray magaciisu waa ilaabee, magaca nayraasta balaayo lahaa, oo asna sakawaadka aruurin jiray oo ree Cabsiya a loo haystaa. Wiilashaan waa la kaxaystay, Galhareeriya shala loo kaxaystay. Wiilasha laynka afduubanayo iyo dadka birmageydada laynka afduubanayo waxna qabta maahane, dadka ka qabta dadka. Qodhin iyo xeradin iyo ilkiin iyo aakhirka ragga Mudug ka dagaalamayo waa guulaysanaysaa. Ninkii idinka dhintana waa helo janno, ninkii idiin badbaadana sharaf.
Iyo cishiyuu ku dhex yeelanayaa dadka ummadda Soomaaliyeedna ku dhex yeelanaya, askarta Soomaaliyeedna ku dhex yeelanaya. Khawaariijtii waa cirib tirmatay, waa u dhammaatay. Abiy Axmed iyo waxaa kaalmaynaya iyo wixii la halmaalaa kaalmaynaya, sababtoo ah mawjadda siyaasadeed oo hadda la furay waxay la mid tahay in jihada Soomaaliya ay ku socoto jiha kale loo jeediye ay la mid tahay, oo jihada khawaariijta laga jeediyo. Mashruucan waxaa isla ciyaaraya rag tiro badan oo daaha gadaashiisa isku aadinaya, oo qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeen, oo qaarkood maamullo waaweyn soo qabteen, oo qaarkood wax walba waddan ka soo noqdeen isku aadinaya. Xasan Sheekhna taas go'aanu ka gaaray. Khawaariij dagaalkeedana waa noo meel, dhulka Soomaaliyeed oo lagu soo xadgudbana waa noo meel. Oromada nimanka la yidhaahdo waa nimanka ummadda Ilaahay uu sameeyey oo Geeska Afrika ku nool ugu sixirka badan wey. Waxaan aaminsana anigu Muuse Biixi saxiix in loo maaragtay sixir in looga saxiixday, waxyaalaha laga saxiixday. Haddana wuxuu halis ugu jiraa inuu Hargeysa saxiixo, Hargeysa ruuxeeda. Oromo oo maaragtay isheeg oo go' ku dadaysa oo busto ku dadaysa oo boqor camal meel u fariisisay. Muuse Biixi miyaa go' yeeli jira lagu dado? Mase cimaamadu yeeli jira? Way taageen ninkii, waa taageen, anaa kuu huba, way taageen. Nimanka ugu sixirka badan weeye oo ugu halista badan meesha la yidhaha weliba Harar iyo meelaha ugu halista badan weeye oo ay dadka ku sixiraan, sixiradooda boqortooyada ay weliba laga helo. Nimankaas inay Soomaaliya ay weliba wax badan u dhibayaanan ogahay. Nin taariikhyahan oo brofesor oo Ingiriisa wuxuu oo maaragta hadlayaan dhegeystay, wuxuu yidhi Oromada nimanka la yidhaahdo Hargeysa iska daa, Boosaasay qaadanayaan, waxaa laga soo celinayaa iyo cirifka Galmudugaa laga soo celinayaa, maamul goboleedka Galmudug. Soomaaliya oo dhan markaasay isugu tegee oo la soo dagaalaysaa, dhulkoodana aaqir rafaad badan uga kacsan doontaa, uu yidhi. Oromadu dhulkanaga waa qabsanaysaa. Haddaad caawi aad og tahay iyo haddaada ogeyn, taariikh ahaan waxaa lagu qiyaasay 2030-ka, 2030-ka, 2028-ka inay dhulka ilaa iyo Boosaaso dhaafayso oo ay tegaysa Galmudug agteeda. Oromadu akam dhiftee ka jirtee diriga iyadoo leh oo xoog kuugu imaanayso, marka dambena Soomaaliya la dagaalayso. Waa taariikh nin Ingiriis oo brofesora ka sheekaynaya. Ma aqaan anigu meeshu ka soo xigtay iyo soo hubaynayaan, ma aqaan wax maaragtay meel laga soo xigtay maaha, waa qiyaas. Kolley dadka bini aadamka Ilaahay awooddiisa ma qiyaasi karaan, laakiin nimankan siyaasiyiinta waxbay odorosaan, waxbuu odorosay. Markii uu 23 kilomitr naga helo oo dhulka Soomaaliya ka helo, oo aan ognahay inuu Abiy Axmed soo gatay 23 markab oo dagaal ah oo badda ah, 23 kilomitr ma u istaagayaan 23 markab? Maya. Soomaaliya soo aadayaan, Barbaray soo aadayaan, Boosaasay soo aadayaan, Hobyay soo aadayaan, waxay soo aadayaan Muqdisho, meel kasta ilaa baddiiba lugahay la galeen iyo kaaba leh haddii wax iska dhiciya ay waayaan. Waa xil guntade oo idin salaamaya. Qawaariijta waa jabtay, aan wada jebino. Aad aanan idin salaamaya.